Kalxantaan waan ka jabay, waan iska socday, waan iska xoogsahay, nin iska xoogsadaa oo xamaalateeda oo baabuurey iska ahay. Anoo iska shaqaysto hayo ayaan soo dhul dhacay, aysan dhaqaaqi waayey, xubnihii dhaqaaqi waayeen, aniga dhanba aan howlgab noqda.
Aabbahan Soomaaliyeed shil ayuu galay, kadibna halistan ayaa soo wajahday. Wuu naafoobay, muddo sanad ah ayuu sariir saaran yahay. Waxaa xanuuna dhakhaatiirtu inay leeyihiin cisbitaaladii dadka ay geeyeen caafimaad aad u baahan tahay oo dibadda ah, laakiin dabkana uu shidan karin.
Nin caruur haysto, reer masruufayo, yacni maaragta adduunyadiisa dhaqaaho, xooggiisa xoogsadaan iska ahay. Xooggii la waayey, ilmihiyaa la dhex seexday.
Isagii carruurtii iyo xaaskii oo baahan isla joogaan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in aan bal dhegaysano dareenkiisa iyo xanuunka aabbaha uu la jiifo. Soo dhawo marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halka aad naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Abuukar Jinow.
Cabdullahi Abukar Jinow, waxaa marti ku tahay barnaamijka Dhibanaha Qarsoon. Intee degan tahay?
Xaafadda Cabdicasiis.
Maxaa kugu dhacay? Si wax u dhaceen?
Nin aniga muddo waxaan jiifaa hal sano ah. Shil baan galay. Shilka markaan galay jug baa igu dhacday. Jugta markay igu dhacday muddo kadib kalxantaan waan ka jabay, waan iska socday, waan iska xoogsahay, nin iska xoogsadaa oo xamaalateeda oo baabuurey iska ahay. Anoo iska shaqaysto hayo ayaan soo dhul dhacay, aysan dhaqaaqi waayey, xubnihii dhaqaaqi waayeen, aniga dhanba aan howlgab noqda. Dhakhtaran aaday. Dhakhtarkii markaan tagayna, yacni maanta waxaa lay dhahay wadanka wax lagagama qaban karo. Nin fadhiista Aadan Cadde aan tegay, iskaan iga diray Digfeer, waa lay soo saaray, waa ku soo celiyey. Markaan ku soo celiyey wuxuu yiri, niyahow, wadanka gudihi operation aad u baahan tahay, wadanka gudihiisana waxba lagaagama qaban karo. Waan iska soo tegay, dibadna maana awoodin, muddaan iska joogay, xaafadaan iska joogay. Waa wax is soo taro waa waayey, hoos le oo soo socday. Anigii nin caruur haysto, reer masruufayo, yacni maaragta adduunyadiisa dhaqaaho, xooggiisa xoogsadaan iska ahay. Xooggii la waayey, ilmihiyaa la dhex seexday. Marka muddo kadib ayaa haddana Muslim ii gargaaray. Waxaa la yidhi bal niyahow, dhakhtarkii horeeto iyo dhakhtarka dambe inay isleeyihiin iyo in kaleeto meel kale ma ku dayday? War mayaan dhaha, mana awoodo xataa dhakhtar kale waxaan ku aada xataa ma haysto, xalkayga Ilaahay yaa og. Dadaa i tabaruceen, lacag dhilay ii soo direen, dhakhtaran aan ku tegay. Kii hore sidii uu dhaho haddana lee dhaha.
Waxba lagama qaban karo dalku yiri.
Wadanka waxba lagaagama qaban karaa la dhaha.
Maxaa u baahan tahay ku dhaha marka?
Waxaa u baahan tahay halkaas xididada ka imaada maskaxda ee qaybta hoose dhiigga u gudbiyo, dabka u gudbiyo ayaa xiranaa la yidhi. Saan u xiran yihiin, marka barasharkaaga hoose awood wax u soo gudbaya ma jiraan. Marka saas awgeed iskaanka waa kanaa, caddaynta waa tanaa, cidaad la kaashaysa adaa ogaa, laakiin waxaan kuu sheegaynaa in yacni maaragta wadanka gudihiisa waxba lagaaga qaban karin.
Meeqa carruur ku joogto?
Waxaa ii joogta 7 caruur ah iyo hooyadood.
Waa gartay.
Marka sidaas awgeed ayaan danta igu kaliftay, maadaama aan yacni maaragta aniga aan isbixi waayey, inaan walaalahayga Soomaaliyeed aan wax ila qaybsadaan si aan u helo caafimaad dalka dibadiisa.
Waayahay, waa lagu caawinaa. Ma noo sheegi kartaa telephone number dadku ay ka caawiyaan shada lagu qoro?
Taleefankeyga waxaa waaye 579 57 79.
Haye. Haye. Mar kale noogu celi.
579 57 79.
Lambarkaas adigaa wato?
Anaa wata.
Lambarkaas shada lagu qoraa, waa la asagaa laga caawinaa. Waxaan rajeynaya inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan.
Insha Allah.
Biidnillahi alkariim oo caafimaad helay.
Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa mahadsan tahay. Haye walaalkay.
Lambarka shaashadda ku qoran ee afkiisa uu ka sheegtay ayaan ka caawin karnaa. Waxaa idin sheegayaa caafimaadka intaad qabto, haddaad wax sadaqaysato, waxaa suuragal Ilahay caafimaadkaaga inuu ku ilaaliyo. Aan caawino, aan garab istaagno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.